This is London calling. Here is a news flash. The German radio has just announced that Hitler is dead. I repeat that. The German radio has just announced that Hitler is dead.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Adolf Hitler wuxuu qabay riyo iyo hididiile aad u weyneyd oo ahayd inuu dhiso Jarmal xooggan oo adduunka ugu xoog badan. Sidaa darteedna wuxuu ku guulaystay hal sano gudihii inuu ku qabsado kala badh Yurub oo uu noqdo ninka ugu horreeya uu ka cabsanaya adduunka oo dhani. Laakiin riyadii weyneyd ee uu Hitler qabay waxay baabaaday markii uu dagaal kala galay Midowgii Sofiyeet sannadkii 1941-dii. Dagaalkaasoo ahaa midkii sababay inuu gebi ahaanba burburo ciidankii Naasiyiintu oo ay burburiyaan darbadihii xoogganaa ay ku qaraacayeen Midowgii Sofiyeet iyo barafkii aadka u darnaa ee ka jiray halkaas, isagoo ugu dambaynaysa arkay Hitler isagoo ku go'doonsan magaalada Baarliin. Wuxuu bilowday go'doonkii ay Sofiyeetku go'doomiyeen magaalada Baarliin bishii Abril ee sannadkii 1945-tii, dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay si ayar ayar marba marka kasii dambeysay ugu soo siqeen ciidankii Sofiyeetku dhanka dhismihii lagu magacaabayay Reichskanzlei, oo ahaa dhismihii ay ku sugnaayeen madaxdii ugu waaweyneyd ee Naasiyiintu. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Baarliin gudaheeda ka dhex dhacay bishii Mee isla sanadkaasna, oo ahayd markii Jarmalku iclaamiyey inuu isdhiibo, dhammaan dadkii waxay ahaayeen qaar raadinaya oo baadigoobaya hal nin oo keliya oo ahaa Adolf Hitler. Markii ugu horreysay ee la iclaamiyey dhimashada Hitler waxay ahayd hal maalin ka hor dhicistii Baarliin, wakhtigaasoo raadiyowgii Baarliin uu qaab kadisa u baahiyey warkii dhimashadii Hitler, arrinkaasoo ka dhigay inay dadkii ka shakiyaan inay wax khaldan yihiin oo uu arrinkan shaacinta dhimashada Hitler uu yahay qorshe ay soo qorsheeyeen Naasiyiintii. Weliba marka la eego in wararka beenta iyo barbagandada ee la faafinayo uu ahaa mid ka mid a hubka ugu saamaynta badan ay adeegsan jireen Naasiyiintu intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Markii la riday Baarliin, wuxuu soo saaray madaxweynihii Sofiyeetka lagu magacaabayay Joseph Stalin amaradiisii uu ku amrayay ciidamadiisii inay raadiyaan oo ay baadhaan wax caddayna oo caddaynaya warkan ay shaaciyeen Jarmalku, iyo inay soo ogaadaan oo ay u keenaan xaqiiqada wax walba ay ku qaadato. Marka ay ciidamadii Sofiyeetku galeen dhismihii uu ku jiray Hitler, gaar ahaan dhanka hoose ee dhismaha oo ahayd meel aad loo ilaaliyey oo maalmihii ugu dambeeyey ee la duminayay Baarliin ay madaxdu ku dhumanaysay gudihiisa, ayaa waxay ka heleen halkaas meydka nin. Bilowgiina waxay u maleeyeen in meydkaasi uu yahay meydkii Hitler, laakiin waxay ogaadeen dhakhaatiirtii markii ay baadhitaanka ku sameeyeen in meydkani uu yahay meydka qof kale oo u eg Hitler. Markanna waxaa sii weynaaday shakigii Sofiyeetku ay ka qabeen in Naasiyiintu ay wax qarinayaan, warkan ay shaaciyeenna uu yahay been ay ku sirayaan adduunka oo ay ku qarinayaan meesha dhabta uu joogo Hitler. Kadib maalmo ay ka howlanaayeen howlgalo baadhitaan, may helin Sofiyeetkii wax caddayna oo tusaysa Hitler iyo meesha uu joogo, ilaa laga gaadhayay maalintii taariikhdu ahayd 5-tii bishii May, maalintaasoo nin lagu magacaabayay Münchhausen oo u yimi mukhaabaraadkii Sofiyeetka. Ninkan oo ahaa mid ka mid a ilaaladii gaarka ahayd ee Hitler iyo dadkii sida gaarka ula socon jiray Hitler. Wuxuu sheegay ninkani Sofiyeetkii inuu la joogay Hitler maalmihiisii ugu dambeysay oo si fiican u wada garanaya wixii dhacay oo dhan. Qirashadiisii uu ninkani wax qirtayna waxay ahayd sidan soo socota. 30-kii bishii Abril oo ahayd 2 maalmood ka hor intaan la ridin Baarliin, ku dhowaa saacaddu markay ahayd 10-kii subaxnimo, anigoo ku guda jira gudashada shaqadaydii ahayd ilaalinta, mid ka mid a asxaabteydii aan wada shaqaynayna ayaa ii sheegay in Hitler iyo xaaskiisii lagu magacaabayay Eva Braun ay isdileen oo ay isku dhex dileen dhanka hoose ee dhismaha. Hal saac kadibna wuxuu sheegay Münchhausen inuu arkay qaar ka mid a dadkii dhismaha kula jiray Hitler oo ka soo bixinaya dhismihii laba meyd, iyagoo dhigay uu ku riday meydadkii god u dhowaa dhismaha. Wuxuu sheegay ninkan in labadii nin ee waday meydadku ay soo qaateen xaddi aad u badan oo baatroola, kadibna ay dab qabadsiiyeen oo ay gubeen labadii meyd. Marka ay gubteen oo ay aad u gubteenna ay ku rogeen ciiddii. Wuxuu ku daray Münchhausen: "Intaas waxaan ku aqoonsaday meydkaasi inuu yahay Hitler, qaabka ay timihiisu ahaayeen iyo shaarbihiisii iyo maryihiisii." Xaaskiisiina wuxuu sheegay inuu ku aqoonsaday inay xidhnayd isla maryihii uu ku arkay iyadoo xidhan shalay. Waxay u dhaqaaqeen Sofiyeetkii dhankii uu tilmaamay Münchhausen, waxayna ka soo saareen oo ay ka soo faqeen labadii meyd ee lagu aasay meesha. Waxay heleen meydkii ninka oo gebi ahaanba gubtay oo aan waxba laga garan karin, sida in loogu talagalayba in aan la garan shakhsigan cidda uu yahay. Kamanay hadhin jidhkii meydkaas qayb yar oo ka mid ahayd laftii madaxa iyo ilkihiisii mooyaane. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay in la aqoonsan waayey in qofkan uu yahay Hitler iyo inaanu ahayn. Wuxuu sii waday Münchhausen caawintii uu caawinayay Sofiyeetka, wuxuuna u tilmaamay gabadh lagu magacaabayay Teddy Hauserman, gabadhan oo ahayd caawiyihii dhakhtarkii ilkaha ee Hitler. Markii la waraystay gabadhanna waxay sheegtay inay hubtay in ilkahan la hayaa ay yihiin ilkihii Hitler, laakiin wuxuu sii adkaaday shakigii ay Sofiyeetku ka qabeen meydkan markii dhakhtarkii u qaabilsanaa habdhiska kaadimareenka ee Hitler uu sheegay in meydkan lagu sheegay inuu yahay Hitler uu leeyahay khalkhal dhanka kaadimareenka, khalkhalkan oo ahaa mid aanu lahaan jirin Hitlerkii dhabta ahaa.
Laakiin inkastoo ay jireen shakiyadaas badan ay qabeen, haddana ma helin Sofiyeetku wax kale oo ay sameeyaan oo aan ahayn inay qirtaan oo ay shaaciyaan war rasmiya oo sheegaya dhammaadka Hitler, sababtoo amay dhammaystirmeen guusha ay ka gaadheen dagaalka ilaa ay ka takhalusaan cadowgoodii ugu weynaa oo ay shaaciyaan dhammaadkiisa. Sidaas ayaana dhacday oo waxay faafiyeen jaraa'idadii iyo warbaahintii adduunku warka isdilkii Hitler iyo xaaskiisa, iyo in la awooday oo lagu guulaystay in la helo meydkii Hitler. Laakiin kiiskani kamuu dhammaan marka la eego dhanka Midowgii Sofiyeed iyo dhanka reer galbeedka, oo iyagu ahaa qaar weli ka shakisan in meydkan la helay aanu ahayn Hitlerkii dhabta ahaa. Waxaa lagu qoray dokumentari ay qoreen mukhaabaraadkii Sofiyeetku in Hitler iyo qaar ka mid a ciidankiisa ay joogaan oo ay ku dhumanayaan Ameerikada Koonfureed, gaar ahaan waddanka Argentiin. Laakiin maxay tahay sababta keentay in looga shakiyo Hitler inuu aaday Ameerikada Koonfureed oo uu ku dhumanayo halkaas? Mase jiraan wax caddaymaa oo caddaynaya hadalkan? Markii la riday Baarliin ee la jabiyey ciidamadii Naasiyiinta, waxaa gacantii Sofiyeetka soo galay khariirada iyo maabab tiro badan oo ay iska lahaayeen Jarmalku. Maababkan oo ay ku qornaayeen waddooyin iyo dariiqyo loo mariyay qaaradda Antarctica iyo Argentiin, waxayna ka heleen maababkaas waddooyin badda hoostooda maraya oo tegaya labadaas meelood. Micnaha Jarmalku waxay ahaayeen qaar diyaarsanaya meelo ammaan oo ay geeyaan Hitler iyo waxyaabaha muhiimka haddii ay dhacda inay ku guuldaraystaan dagaalka. Waxaana gacanta Sofiyeetka soo gashay mid ka mid a doomihii badaha quusi jiray ee ciidanka Naasiyiinta oo lagu magacaabayay U-530. Doontan oo taagnayd markii la qabtay xilliga dalka Argentiin. Ninkii waday doontan waxaa lagu magacaabayay Otto Fermath, wuxuuna qirtay ninkan inuu galay ku dhowaad 14 safar oo ka imanayay Jarmalka tegayana dalka Argentiin intii laga guda jiray sanadkii 1944-tii ilaa 1945-tii. Intii ugu badnayd ee safarkaasna wuxuu sheegay ninkan inay qaadeen culimmadii dalka Jarmalka iyo dadkii u dhashay dalka ee maalqabeenka ahaa iyo qoysaskoodii. Safarkii ugu dambeeyey ay gashay doonta lagu magacaabayay U-530-na waxaa la sheegay in lagu qaaday alaabtii u gaarka ahayd ee uu iska lahaa Hitler iyo tobannaan sanduuqya oo ay gudahooda ka buuxaan dahab iyo jawharaad. Laakiin sidoo kale waxay sheegeen raggii waday doontana in safarkan ugu dambeeyey aan loo sheegin inay qaadayaan madaxweyne Adolf Hitler, laakiin waxay sheegeen inay u malaynayaan in Hitler uu raacay maalintaas doontaas oo ay ku dhex arkeen raggii uu la socday nin leh haybadiisii iyo socodkiisii oo kale. Markii la ogaaday macluumaadkan xasaasiga, waxay soo saareen mukhaabaraadkii dalka Maraykanku sawirro dhowra oo lagu sheegay inay yihiin qaabka uu ekaan karo Hitler haddii uu nool yahay, iyagoo rajeynaya in la aqoonsado oo ciddii aqoonsata ay soo wargeliyaan. Laakiin nasiib darra wax faa'iidaa ma yeelan sawirradaasi. Sanadkii 2017-kiina waxay faafisay jariidada Daily Mail ee laga leeyahay dalka Ingiriisku war ay ku sheegtay sir oo laga helay mukhaabaraadka dalka Maraykanka. Dokumentigan uu sheegayay inuu jiray nin jooga dalka Colombiya oo lagu magacaabo Philip Saiterwan oo sheegtay inuu la kulmay Hitler 50-aadkii qarnigii hore. Waxaana lagu soo lifaaqay dokumentigan sawir kulmiyey Hitler iyo ninkaasi lagu magacaabayay Philip Saiterwan, arrinkaasoo kasii dhaliyey muran aad u weyn halka uu ku sugan yahay Hitler haddii uu nool yahay. Sanadkii 2009-kii culimo Maraykan ayaa waxay baadhitaan DNA ku sameeyeen laftii madaxa ay hayeen Ruushku, waxaana laga soo saaray baadhitaankaas natiijo la yaab badan. Natiijadaas oo ahayd in gebi ahaanba lafta madaxa ay leedahay gabadh ay da'deedu ka hooseysay 40 sano. Iyadoo sanadkii 2018-kiina nin brofesor Faransiisa oo lagu magacaabo Philip Charlie uu daraasad ku sameeyey ilkihii laga hayay Hitler, isagoo daraasadaasna ku sheegay in ilkaanaanay ka muuqan astaamo sheegaya in lagu cunay weligood hilib, maadaama uu Hitler ahaa qof vegetarian ama aan cunin hilibkana. Arrinkan wuxuu adkeyn usii noqday inay dhab tahay in ilkaan ay yihiin ilkihii Hitler oo uu dhintay sanadkii 1945-tii. Laakiin ugu dambayntii su-aashii weli waa mid taagan: muu isdilay Hitler mise waxa runa inuu awooday inuu baxsado? Ma jirta cid awooday inay si dhammaystiran uga jawaabto su-aashan, laakiin wax xaqiiqa in dhammaadkan la yaabka badan ay hoostiisa ku qarsoon yihiin siro aad u tiro badan oo ku saabsan nin cabsi ku beeray Yurub iyo adduunka oo dhan. Intaasaynu ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.